Golaha wasiirada maamulka Jubba ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi uu yeelanayo 6da bilood ee soo socota, sida uu ku faahfaahinayo Khadar Maxamuud Xareed oo warka nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Kulanka lagu ansixinayey miisaaniyadda sanadka 2014-ka ee uu yeelanayo maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo maanta ka dhacay gudaha xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Jubba, golaha wasiirada, dowladda hoose iyo xubno ka tirsan rugta ganacsiga ee gobolada Jubbooyinka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano JCCI. Kulanka oo markii hore lagu gorfeeyey qaabkii loo soo diyaariyey miisaaniyaddan cusub ee uu sanadkan yeelanayo maamulka Jubba ayaa waxaa markii dambe qaab gacantaag ah loogu codeeyey in la ansixiyo miisaaniyaddan cusub ee lasoo diyaariyey, waxaana miisaaniyad ahaan 6da bilood ee soo socota maamulka Jubba ku baxaysa miisaaniyad gaaraysa 7,080,000 oo dollar. Diyaarinta miisaaniyaddan cusub ayaa waxaa maamulka Jubba ka taageertay sanduuqa dhaqaalaha ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SSF. Maxamed Cumar Yuusuf, wasiirka maaliyadda maamulka kumeelgaarka ee Jubba, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey miisaaniyadda cusub ee maanta loo ansixiyey maamulka Jubba.
Dhammaan runtii waxaa sharaf weyn oo ah inaan maanta ansixinno miisaaniyaddii ugu horreysay ee maamulka kumeelgaarka ee Jubbaland, taasoo maanta uu noo hogaaminayo runtii ama uu sheergareynaya goobta lagu ansixinayo miisaaniyadda madaxweynaha kumeelgaarka ee Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Islaam. Runtii waxay ku saabsaneed miisaaniyaddan 6da bilood ugu horreyso, Luulyo ilaa 31-da December. Runtii waa horumar ay ku tallaabsatay Jubbaland oo aan isleeyahay muhiimay u tahay, waxaana insha Allahu tacaala ay noqonaysaa miisaaniyaddii ugu horreysay ee runtii Jubbaland ansixiso eena soo diyaariso wasaaradda maaliyadda, taasoo runtii maanta tillaabo weyn ah ay inoo tahay oo aan hore u qaadnay. Runtii miisaaniyaddaasayto waxaan isleeyahay waa miisaaniyadaha qarashaadaha kala duwan runtii lagu bixin doono, sida mushaaraadka, sida howlaha agabyada lagu shaqeeyo, sida dhammaan xafiisyada, qalabka xafiisyeedka kullumaa. Insha Allahu tacaala waa bilow fiican oo aan barnaamijkaas u qaadnay, hore u qaadnay. Alxamdulilah, ilaahaan ugu mahadinayna.
Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubba, oo ka hadlay diyaarinta miisaaniyaddan cusub ee uu yeelanayo maamulkiisa ayaa yidhi:
Mahadsantihiin. Waxaa inagala soo qayb gelayay dadka qaar ka mid a rugta ganacsiga ee Jubba iyo maamulka gobolka iyo degmada Kismaayo. Aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin, iyo bada saxaafadda. Waxaan jeclahay markaa inaan usoo gudbo inaan khudbadaydii aniga aan markaas khatarkaa kusoo xiro, iyadoo u akhrii doona wasiirka madaxtooyada haddii Ilahay.
Waa miisaaniyaddii ugu horreysay oo loo ansixiyo maamulka Jubba tan iyo markii la asaasay maamulka Jubba horaantii sanadkii 2013-kii. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.